May fahamtay? Ha la waardiyeeyo dadka, ha loo sheego. Lixdaa gaari bay ahaayeen. Ayi nooc Al-Shabaab iyo Qubays iyo ninka Galmudug musharaxa u ah baa lacagta shubay. Waa lala socday, wax qarsoon maaha. Taleefankaa lagala socday, adduunkoo dhan baa la socday. Waxay moodayaan in wax qarsoon inuu jiro. May fahantay? Dowladda kuwa ku jira, wasiirka gaashaandhigga wax ka ogaa, kan maxay haytay Soomaaliya joogaa wax ka ogaa. Kulli waxa weye, kulli waa la isla ogaa. Haddeerna Xasan Sheekh daaragti buu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Wuxuu yidhi hubka anigaa leh. Wuxuu yidhi aniga hub la bililiqaystay anigu ma soo qaban. Sii joogi maysid baa lagu yidhi Qoorqoor, sii joogi maysid Galmudug haddaad hubka soo dhicin. May fahamtay? Waxaan waa sheeko isku xiran ilaa Berbera, ilaa Muuse Biixi, ilaa iyo Xuutiyiin bay isku xiranta. Waana loogaa lixdaa gaari, waa laga warhayey, wax qarsooni ma jiraan. Adduunka dadka Soomaaliya meel walba waa joogaa. May fahantay? Marka afartii kale labo waxaa loo malaynayaa Feerfeer inay ka geli doonto dalka. May fahantay? Way og yihiin, waraaqda lagu soo gaday baa la hayaa. Waraaqda lagu soo galay dowladdaa ku waardiyo adag baa laga qabanaya. Waana ku salaamaya, wax qarsooni ma jiraan Dacaro.
Macnaha hooyo Suubanay, waxaad leedahay hubkaas dadkii iska lahaana waad sheegtay, qaabka uu ku socdana waad sheegtay, inta uu yahayna waad sheegtay. Waxaad consign garaynaysaa marka hubkaas in loo waday, loo watay in lagula dagaalamo dadka reer Puntland, in lagula dagaalamo, soo maha?
May, waxay ka shidan tahay oo Puntland ka daran, Galmudug bay ka shidan tahay. Hubkii hore iyo saanadii hore iyo wuxuu bixiyey Xasan Sheikh waa dhammaadeen. May maqlaysaa?
Sax.
Wixii ay Xasan Sheikh keenay oo Dhuusamareeb keenay oo hore waa dhammaadeen. Qoorqoor iyo Xasan Sheikhna way isku dhacsan yihiin. May fahantay? Ninkan Liimaan Shuluqa oo u sharaxan meesha la yidhaahdo maxay tahay Galmudug ayaa hubkan loo diray. Saddex qabiil oo Galmudug ka mida oo aan Mareexaan ku jirin baa hubkan dirsatay. May maqlaysaa? Qaarna dowladdaa isku waraaqda lagu soo gadana dowladdaa iskale. Ninka dirayna waa Liibaan Shuluq. Lacagta ninka diray waa Liibaan Shuluq. Xasan Shiikhna waa ogyahay. May fahantay? Waraaqda lagu soo gadana dowladda Soomaaliya iskale.
Oo marka fiiri, Ii kaadi hooyo, ii kaadi. Waxaad leedahay dowladda Soomaaliya ayaa lug ku leh.
Haa, nacam.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay.
May fahantay?
Aad iyo aad.
Waxa weeye hubkan waa la isku soo darsaday. Nimanka Qubays baa u badan, nimanka Isaaq baa hub fiican leh, ma wada leh iyagu lixda gaari. Waxa weeye iyagu ma wada leh, laakiin waa hub la isku soo darsadoo la wadaago. Waana la sugaya nimankan Qubaysna in loo soo wado iyo niman maxay ahaytoy Sacada. Waa la ogaa hubka Sacad iyo nimanka la yidhaahdo in loo soo wado iyo Qubays waa la ogaa, waa lala socday. Wax qarsooni adduunka ma jiraan. Adduunka waxay moodayaan war Washington baa laga ogaya. Washington iska dhaaf wax kalete.
Marka hubkaani wuxuu la xidhiidhaa shirka ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo Dir Waqooyi u socduu la xidhiidhaa, soo maha? Xaqiiqada.
Haa, loo gurmadaaliyo lacagta Hargeysaa laga ururiyey. Siyaasiyiinta Hargeysa iyo kuwa Galmudug waa la isku dardaray lacagta. May fahantay? Berbera laga soo rogay, lix gaari bay ahaayeen markii la raraya xataa waa la ogaa. Wax qarsooni ma jiraan Dacarow. May fahantay?
Alla maxaa wax isu muuqmuuqda, alla maxaa wax isu muuqmuuqda, alla maxaa wax isu muuqmuuqda.
Hubkana inta u badan Sacad iyo waxaa lahaa Sacad iyo waxaa iska lahaa Qubays.
Ku soco.
Hubka inta u badanna Isaaq baa soo dhiiboo lacagtiisa bixiyey, inta kaleetana Xasan Shiikh iyo Limaan Shuluq baa shubay. May fahantay? Wax qarsoon maaha, waa lala socday. Fiifaadan iyo waraaraqdan hubkii hore waa dhammaaday iyo saanadii hore uu keenay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Isaga iyo ninka la yidhaahdo iskuma hadlayn karo Qoorqoor. Hadduu hub dame iyo keeni lahaa bahalkii halkaa in laga soo geliyaa la rabay. May fahantay? Marka dadku ha ogaadaan afar gaariyoo damaa dhiman ilaa jiidda meesha la yidhaahdo ay ka gasho Shabeello waa in la waardiyeeyaa afarta gaariyoo kale.
Ilaa Shabeelle waa in la waardiyeeyaa, iyo ilaa iyo Beledweyn, ilaa Feerfeer iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wardheer waa in la waardiyeeyaa. Lixda gaarina markay Berbere kasoo baxeen waa la ogaa, niman Etoobiyaan iyo niman Soomaaliya oo Isaaqaana waday. Iyaguna waxay kusoo simeen kilinka shanaad. Kilinka shanaad baa lagagala soo wareegay. Waa la ogyahay sheekadoo dhan. Etoobiyaan baa soo gudbiyey, halkaasaa la rabay in laga soo geliyo. Nisana waa loo yeeray, hubkaasi halkaasuu soo socdaa baa ka hor imaada, xadka Soomaaliya loo taagnaa. Marka waxaan wax qarsoon maaha. Maxay tahay, Dacaro?
Okay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo, sharaf iyo karaamo ku noolow. Baaqa aad diraysaa marka wuxuu yahay sida labadan gaadhi loo birilaqaystay ha loo birilaqaystaan leenahay, ciddii ay soo agmaraanay ka dirilaqaysto ka digro.
Aa gaari alla iyo gaarigii ka yimaada waqooyi oo Etoobiya soo dhex mara, hub iyo qarax buu sidaa. Gaari alla iyo gaarigii ka soo gala halkaa, labada afartaa gaari waxay kusoo beegan yihiin ilaa Guriceel, ilaa waxay kusoo beegan yihiin Beledweyn. Dadka xuduudda degan ee ah D5 waa inay ogaadaan sidaa. Hadhow la ima sheegin ha yidhaahdeen, ha iswargeliyaan. Afartii gaari oo kale haddayan hore u soo gelin, lixda gaari way isdaba joogtaa, ha ogaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Share gareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Xildhibaankuna cimaamasaarkiisii 24-ta bishuu ka dhigay D5 idinka idiin taallaa cimaamadaas. Waan idinka rabaa insha Allahu tacaala, cimaamadaa waan idinka rabaa 24-ta. Loogadiina waa soo sameynayaa, ha lala socdo xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Cimaamad buu wuxuu ka rabaa, cimaamad saar, cimaamad kutuur, cimaamad huwis baan D5 ka rabaa insha Allahu tacaala.
Dacarow, Dacarow,
Dhammaantiin soo dhawaada, like saara.
Waxaan arkayay saddex calan iyo hadal aad hadlaysid. Nay, ha kala reebin D5, laba ha ka dhigin, saddex ha ka dhigin, hal kan kilinka shanaad saar, kan waxaad saartaa maaragtay maxay tahay saddexdaas, kan kilinka shanaad ku dar. Waxa weeye waxaadna u qaybisaa qolalka, u qaybi Habar Waco baan ku idhi, waa faa'iidaysaa insha Allah.
Waa diyaar, waan ka dhigay loogadii, waan dalbay, wiil Ingiriiska joogo oo saaxiiba nahay oo artista baan u diray, isagaa soo samaynaya berri ama habeen dambe iyo habeenka xiga waa la heli doonaa. Marka waxaan rabaa inaan afkayga kusii hadlo oo aan dhaho: waar reer D5 o, aniga xabad idinka reebi maayo. Xalay aniga godob baan tirsanayey, reer baan u tirsanayey, reer D5 ka mid a. Halkaa afkaa baa laygu dhegay, waxaa la yidhi waxa aad wadaad ka sheekaynaysaa waxba kama jiraan, D5 na waa hal xabo, mana kala hadho niyow, ama D5 isku soo qabo ama waxba nagama rabtidana dhaaf. Maasha
Ha kala reebin, ha kala reebin.
Waan idinka qaatay.
Ha kala reebin, ma kala haraan.
Horta waa wax wanaagsan hubkan dadkii hadday heleen oo shacabkii Soomaaliya hadday gacanta ku dhigeen, reer Caabudwaaq waa ku mahadsan yihiin. Reer Beledweynena hadday arkaan kuwaas iyagana ha billiqaystaan sida gabadha sheegaysa. Waaba hadday jiraanba kuwo kale ya.
Aad iyo aad. Xawaadlo waxaan leenahay, Xawaadle, Xawaadlow ubaa kuu soo socda, ka qaliimayso. Buro lagagama awood badne. Landaan Faarax, Ladan Faarax, ku soco.
Ladan Faarax, Dacro way ku taageertaa, laakiin waxa waaye aniga waa layga cod karsan yahay, ma garat in adeer.
Aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa oo keliya ta haddii lagaa codkarsan yahay, lagaama farkarsana inaad soo diyaar garowdo 24-ta bisha, cimaamadda D5 ee xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed la saarayo, cimaamad saarkaas inaad u soo diyaar garowdo ayaa kaa rabaa. Haddii lagaa aftahansan yahay, lagaama fartahansana.
Diyaar, diyaar, diyaar waaye. South Africana kula joogaa saaxiib, South Africana kula jooga. Diyaar, diyaar, I'm ready, brother.
Aad iyo aad.
Xildhibaano, South Africa ma Johannesburg aa joogtaa mise Cape Town?
Cape Town.
Aniga ana Cape Town aan joogaa, Cape Town.
Lama sheego ninkan meeshuu joogo, lama sheego. Ha oran nin xaggee joogtaa, South Africa joogaa, annaga xaaladiisa og.
Waa isnaqaanaa haaba ninkaan, waxa waaye muddo 4 sano isnaqaana, 4 sano.
Armaya Johannesburg waxaa jooga Bacalwaane, Bacalwaan buu Johannesburg jooga. Waa la iska war hayaa, Soomaali wax u kala qarsoon.
Balwaan dhe, balwaan.
Balwaan, ha, balwaan.
Marka Ladan Faaraxay, soo diyaar garow.
Maasha Allah, maama.
Maama, waa ku hambalyeynaya, wallaahi billaah, si fiicana uga sheekaysay, laakiin inaad ka hor dhacda lama rabin, waayo birkeed dadka waxa waaye haddii ay sheekada maqlaan inay muxuu waaye dib u dhigtaan baa laga yaabaa, ma garta?
Maxaa dib loo dhiganaa?
Micnaha sheekada baabuurtaa soo socota in la waxuu haye warkooda lasoo hormariyo ma fiicna, waayo birkee way maqlaayaan, inay dib u dhacaana laga yaabaa.
Waxaa la dhahay ninkii durbaan tumay ninkii durbaan
Waa soo daahday hadeertani, waa soo daahday muddaa lala
tumi lahaa la iska rabaa. Baabuurtan already waa la ogyahay. Mareexaanna waa u gacan qaadeen maanta, waa xaabsadeen, laba baabuur bay qaateen oo hub ah oo buux buuxa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Kuwa kale marka waxaan leenahay dadka dhulkooda lasoo marsiin doono, waar jiingadii la sidaad aragtaan babaala oo wax allaaliya waxa saaran qaata, ilaan waxan waa wax xaaraana muugta.
Koriyo.
War Xamar maxay ku nasatay? Xamar maxay ku nasatay? Jidkii dheeraa ee laga xiray nimankan reer waqooyi oo hubka soo deldeli jiray, wixii Xamar lagu qarxin jiray, wixii dadka lagu bambayn jiray, jidkii sow lama jarin? Halkaa inta laga wareejo Ceerigaabo, tagsigu Ceerigaabuu ka wareegaa, halkaasuu Puntland ka galaa, isagoo la baaray oo Baran iyo ilaa iyo magaceed lagu baaray ma geli karo. Marka dhexda Etoobiyay soo maraan hadda waa la ogyahay, may fahantay? Tana waaba lala socdayba, wax qarsooni ma jiraan. Ama soo dhuundhuunta ama Etoobiya soo mariya ama farajayl iska dhiga, waa la ogyahay jidkii Dhulbahanta idinka xiray. Kilinka shanaad baanu cambaaraynaynaa. Gaari alla iyo gaariga soo mara waa inay dhulka dhigaan. Hadduu xagga Oromada u gudbana kilinka shanaad buu sii maraa, waa in dhulka la dhigaa.
Maama, xaggayga sharaf iyo karaamaa ka leedahay.
Aad iyo aad.
Dadka dhan hadday wada dhiifoon yihiin, ay sidaas isugu ay xiran yihiin, mar hore wadanka dhan nabad noqo lahay. Faraaruqa naga bixi waaye, waana isku xirnay. Habar yar macantu, wallahi si fiican baad u hadashay, laakiin qofkii dhiig loo gara waayo damiirka kor u qaad waayo.
Annaga waxa weeye dalka Soomaaliya annagaa iska qabiilada iyaduna inay islaayaan ma rabno.
Aad iyo
Wiilka Soomaaliga oo naga dhintay kaa xataa balaayada ah oo afka duuban oo nallaynaya inuu badbaadaan rabnaa, sababtoo ah waa ilmahayagiyo bela daftay. Ilaahay beladaas daftay ha nooga soo dhigo, isagaa qaadira, may faham? Waxa weeye annagu Wiil Soomaaliya ma rabno inuu cayaar cayaar ku dhinto.
Aamiin ya Allah.
Waana uga digaynaa dadka, waa uga digaynaa inay wiilashoodu meeshay ku sugan yihiin ogaadaan.
Habar yar macaanta, hadalkeeda ma sugo. Waxa gablamaya waa hooyo, waxa maxaa ooyeysa barooranaysa waa hooyo, wax oo dhibtoonayo dhan everything waa hooyo. Waxa waaye hooyo meel kastaba hilibkeeda yaala. Hooyo Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariista, garabkeedana kor Allah ka dhigo. Waxa waaye raggeena oo wiilasheena soo dabaalanaya, kuwaan aqli lahayn aqli Ilaahay soo hadeeyaan leenahay. Annaga kuwaas oo ku
Wiilaanu leenahay cadow baa idiin tashaday. Waxaa la isugu kiin laynayaa ciidiina in la qaato, hooyadiin la fuulo, gaashin la kayso, aabihii la dilo, ilaa isaga male. Waa la isku kiin laynaya. Waar haysdilinina, waar cadowga xabadda idinka soo gadaya iyo Yaman ya dhiigna. War waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliya, maskax yeesha. Maxaa laguu dilayaa? Maxaad wuxuu